Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mida waxaad la socoteen xaalad magaalada ka dhacday Muqdisho, weliba ee halka la yiraahdo xaafadda Galmudug, masaajid ku yaala halkaas oo nin geeriyooday la geeyey, balse jameecadii iyo imaamkii masjidkaaba ay diideen qofkaas in lagu dukado. Waxay iyagu sheegeen in ehelka ay sheegeen ninkaa inuu ahaa nin taariku salaad ah, sidaasna aan loogu dukanin. Dood badana ka dhalatay, dadka baraha bulshadana aaday uga falceliyeen. Haddaba waxaa noo suura gashay inaan fursad aan ka helno oo uu noo ogolaaday Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada ugu waaweyn ee dalkeena hooyo, oo masaladan bal si fiican oo qoto dheer noogu sharxi doona. Sheekh Bashiir, bal arrintan maku soo gaartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi. Way soo gaartay, waana maqlay, waa la socdaa.
Waa gartay Sheekh Bashiir, dad badana aad maaragtay uga falcelinaya oo dhahaya ninka weliba mas-uulkii masaajidka markuu hadlayna uu qayb ka mid ah carabka ku dhuftay oo ah wiilka ninkaa dhintay uu dhalay ayaa ka xiganay ama noo sheegay in aabe marna uu dukan jiray marna uusan dukan jirin ayuu yiri. Marka markay meesha taagan tahay, maxay diintu ka qabtaa? Ma in lagu dukado qofkaas mase inaan lagu dukanin oo loo xisaabiyo taariku salaad, sidaasna maaragtay go'aanka ay qaateen culimadaas ay ku saxan yihiin?
Mar kale, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa kaa mahad celinayaa xiriirka iyo soo raadinta, waana ku mahadsan tahay. Intii masalada waan arkay, yani sheekada waan maqlay, waana raadijo kadib. Sidai culamadu ay sheegeen, ninkaas la keenay masaajidka nin taariku salaad lagu tilmaamay ayuu noqday. Horta marka hore, yani dadka horta dhinta in ceebahooda la baarbaaro ma fiicna ama la dabagalo. Siba hadda sida la sheegaya, dadkii la socda qaar ka mida ayaa sheegay. Marka haddii inay sheegaan shay loo baahna ma, maxaa yeele waxaan wax hadda waajiba inay sheegaan kuma ahayn. Qofka haddii lagu tukado asagoo xataa aan fiicnayn, waxa dhiba ka soo gaari maya kuwii ku tukadeen. Marka qofkii meydka horta in la sheego ceebtiisa oo la baarbaaraa shay fiican maaha. Dadka muslimiinta waa saddex qaybood: qof wanaag lagu yaqaano, wanaag ku caanbaxay, qof xumi ku caanbaxay, iyo qof iska caadi oo iska xaal mastuur oo dadka maarata muslimiinta caamka ah. Marka qofka wanaagga ku caanbaxay iyo qofka muslimiinta caadiga ka mid ihi salaada si caadi ayaa loogu tukanayaa. Laakiin qofka xumida ku caanbaxay oo haddii lagu tukado dhiirigelin ay noqon karto ama la fasiran karo ninkaas inuu yahay nin fiican uu yahay, horta kaasaa laga hadlaa. Qofkii marka xumi ku caanbaxay, taarikusalaad keliya maba aha, qofkii xumi ku caanbaxay oo faasiq ah, masalan dadka hadda fanaaniinta loo yaqaano, gabdhaha isqaawinayo meelahaas ka boodboodaya, iyo nimanka fanaaniinta sheegto oo muusiga iyo dhaansiga iyo ragga dumarka isla cayaaray, waxaasoo dadka ku caanbaxay oo laga yaabo in ummadda qaarkeed ay la fiican tahay ama la wanaagsan tahay, qofka noocaasoo diin ahaan aan fiicnayn, haddii markii weliba lala hadlay yani ka joogsan waayey oo go'aankiisu yahay inuu fisqi sameeyo ama dadka waxun uu baro ama dadka uu macsiyada ku dhiirigeliyo, qofkaasi hadduu dhinto maaragtay lagu tukan maayo, gaar ahaan dadka magaca leh ama culummada ah. Macnaha qofkaasi janaaso dhiirigelin leh qofkaasi looma ogola. Muslim waa yahay, laakiin waxaa la rabaa in la dareensiiyo dadka qofkaanu inuusan fiicnayn. Marka jamaaco badan iyo masjid weyn iyo culummo badan ku tukan mahayaane, dad yaroo iska kooban ayaa meel luuqa la gelaya haddii warkaasu ansa.
Si fiican.
Soo garamaysid?
Waa fahmay si fiican.
Taarikusalaadka hadda gaal weeye, gaal maama ka hadlaynaba, laakiin waxaan ka hadlaynaa taarikusalaadka in la caayo oo dadku ay ka cararaan oo dadku ay ka baqaan baa la rabaa. Garamaysid? Marka kii taarikusalaadka in janaaso fiican loo sameeyo oo la mid ah janaasadii dadka caadiga ay lahaayeen ma astaahilo. Garamaysid?
Aad iyo
Gaar ahaan culummada, imaamka masjidka, dadka la yaqaano, dadkaasoo dhan inay ku tukadaan maaha qofka noocaas kale.
Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam waqtigiis waa dhacday in dad dembi loo haysto oo dhintay, iska daa dembi, xataa qof xataa dayn lagu lahaa, qofkii dhintoo dayn lagu lahaa, daynkiisiina hadda cid ka bixinaysa aysan jirinin, nebigu sal allahu alay wasalam inuu ku tukado ayuu diiday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye janaazadu waa nooc shafeeca ama waa nooc erge oo kale ah, oo qofka dhintay ayaa Ilaahay maarata looga shafeecaya: Ilaah, qofkan annaga maarata xaggiisa ka soconna, qofka annagaa la soconna, qofka annaga ayaa maaragtay xaggiisaan ka hadlaynaa. Marka hadda adiga qofkaa raacaysid oo ka hadlaysid, qof macquul waa inuu ahaadaa, moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii qof bala a raacdid, laftaada moogta halis gelaya, soo garamaysa?
Aad iyo aad.
Marka qofka taariku salaadka ama qofka fisqiga ku caanbaxay oo maaragtay ummadda wax xun barahaya, oo maaragtay ama ha noqdaan kuwa fanaaniin oo ragga ama ha noqdaan kuwa dumaraho isqaawinaya oo dadka la hor imaanaya, madaxooda qaawan la hor imaanaya iyo maxaan ku dhahaa iyo waxaas kale la hor imaanaya, dhammaantood dad astaahila soo dhoweyn iyo janaazo wanaagsan ma aha. La gaalaysiin mahayo, laakiin la ixtiraami mahayo. Ilaahina subxaana wa tacaala muuqaal fiican lagu horgeyn mahayo, waxayna ma astaahilaan. Marka warka intaas weeye, garamaysid. Marka haddaan ku noqdo, ee qofka dhintay in la baarbaaraa ma fiicna, oo haddaan arrinta lafteeda ani ma jeclaysan qofkii la socday, meydka la socday laftiisa inuu wax sheesheego munaasab uma ahayn, garamaysid.
Si fiican, si fiican.
Maxaa yeelay haddii lagu ka ba'aya ma laha. Culummadaana waa maarata culum iska tukanaya weeye. Marka qofkaan in hadda la sheesheego ma ahayn, laakiin haddii la sheego hadda markaas ayaa warkaan u imaanaya, moogta.
Waa sax.
Marka markay culimmadu ogaadeen qofkaa inuusan tukan jirinin, haddee qof taariku salaada qof Ilaahay la horgeyn karo ama Ilaahay si sharfan loo horgeyn karo ma garamaysid, siiba jamaacadii weyneyd iyo masjidkii iyo culimmadii ma ah.
Marka
Laakiin si gaar ah haddii meel gaar inta la geysto dad gaar tukadaan waa la samayn karaa.
Waa garta Sheekh Bashiir. Marka adoo aad u mahadsan Sheekh Bashiir, mawduuca hadda taagan oo ah ninkan wax yar haddaan ku laabano, waxaa sheekha naftigiisa uu sheegay in wiilka laga xigtay oo uu leeyahay marna waa dukan kariyaa, waa dukan jiriyey, oo ma ahayn qof aan dukanaynin, marna ma dukanaynin, oo markii si loo fiiriyana dad badan ay leeyihiin ninku waa aqoonsanaa Ilaahay jiritaankiisa oo nin diidan ma ahayn, salaadana waa dukanayay, waxyaabo kale inuu uga mashquulay ama shaydaan ku xiriiraa laga yaabaa. Marka qofkaasoo kale taaruk salaad miyaa lagu xisaabiyaa, oo sida hadda aad sheegtaya oo inaan haddii xitaa qof uu sheegay aan lagu dukanaynin, mase haddiiba ninka mar uu dukan jiray oo uu sujuudi jiro oo ninaan sujuudayn uusan ahayn waa lagu dukanaa?
Horta taariku salaadka axkaamtiisa waa la isku khilaafaa. Yani culummada qoloba sibay tiraahaa, laakiin yani qofka salaada aan tukanin oo dhan sideedaba iyo qofka mamar tukada isku mid maaha la yidhaahaa. Garamay.
Si fiican.
Laakiin siday noqoto, qofka xataa salaada ka tagtaga ama hal salaad ka taga ama dhowr salaad ka taga, culummadu maaragta yani aad bay runtii uga hadlaan oo yani maaragta aad baa loo caayaa. Marka aan hadda la siin mahayo, laakiin yani qofka noocaas ahaa oo salaada fududaysan jiray oo salaada makaanadeeda aan garanayn ama aan samayn jirin, qofka noocaasihi in ficilkaas oo kale ee dadka laga waaniyo oo dadka laga cabsi geliyo waa istaahilaa, garamaysa, gaar ahaan haddii waxay caan yihiin oo kale. Marka waxa aan caanka ahayn oo aan aad loo aqoonin in la isku dhiba maaha. Shiikhuna wuu sheegay, Shinuur Macalin maarata Shinuur Cali Jaamac, nin shiikha oo caalima, wuu sheegay in maaragtay dadka la keeni jiray, lagu tukan jiray oo aan la isweydiin jirin, garamaysid, saasayna iska ahaan jirtay. Marka haddii la baarbaara dhibaatada keentay, ninkii maxaanku rahaa warka keenay runtii ayaana xoogaa culayska soo kordhiyey. Culayskaas haddana waxa asaga loo baahnaa inuu sheego oo waajib ku ahaa ma aysan ahayn. Maxaa yeele qofka xun dadkaa waa dee wada garan lahaa oo maarata caanka ah. Marka qofka xun oo caanka ah ayaa ummadda laga waardiiyey, laakiin qof iska maarata aan la garanaynin, iska mastuurul xaal ah, in aad maarata loo shaaciyo warkiisa shay munaasaba ma aha. Intaan sheegay weeye. Marka waxa weye runtii waa maxaan ku waraa ummada maarata culammadu markay saa yeelayaan waxay ula jeedaan in dadka ay ka waaniyaan, ka wacyigeliyaan in diinta la fududaysto. Salaaduna waa cibaado xaq lagu leeyahay weeye. Marka salaadda adiga noolaa Marka adiga nooleed haddii salaada aad ka tagtid, haddii mid lagu tukaday waxba ku tarayso, garamaysid.
Sax.
Marka intaan nooshahay cilaaqaadka Ilaahay hagaaji, intaan nooshahay Ilaahay u dhow subxaana watacaala, dadaal. Markaad dhimatidna xoogaa waa lagu kaalmeynayaayo, maarata, Ilahi subxana watacala lagaaga shafeecaya, xoogaa jug baa lagu siinayaa haddii aan soomaaliyeeyo, garamaysid.
Aad iyo aad iyo aad iyo si fiican.
Nin aan maarata waxba soo rogaynin, waxba aan bilaabaynin, qofkaas qof xataa maarata Ilaahi subxaana watacaala loo shafeeci karo ma aha, garamaysid.
Sax.
Salaada janaazada weeyaan, waxa weeyaan waa shafeecid, waa ergeyn, waa dadkii muslimiinta isku imaanaya.
Aad iyo aad.
Ilaah, qofka annaga ayaa maarata wadana, qofka annaga ayaa kaa baryayna, qofka annaga ayaa kaaga shafeecayna, qofkaan magaceenna iyo intaas timid magacooda iyo ducadooda qofkaan ku cafi. Saas wey macnaheedu, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maqaamkaasuna maqaam qof kasta istaahilo ma aha.
Marka Sheekh Bashiir, arrin yar oo bilowgiina aad si fiican u sheegtaa jirta oo ah in aysan ahayn ama fiicnayn in la baarbaaro qofka, sida hadda aad ka dhawaajisay. Dooda hadda taagan marka baraha bulshada iyo dadka laga hadlaayana aad waxay dadka leeyihiin wax fiican waayo masaajidda waa inay hadda kadib sidaan sameeyaan oo qofka la keenaya oo lagu dukan rabo janaasada ama soo dhintay la weydiiyaa inuu dukan jiray inuusan dukan jirin, si dad badan masaajidka u imaadaan. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Arrinkaas sax maaha, arrinkaas sax maaha. Dadka muslimiinta qofkii la keeno lagu tukanayo in lagu tukadaa la rabaa, in la baarbaaro qofka ma aha, ma garamaysid. Qofkii xun asagaa qarsoomayninba, qofkii xun asagaa qarsoomaynin, ma garamaysid. Marka in dadka lagu dhiirigeliyo inay Ilaahay caabudaan baa fiican.
Aad iyo aad.
Maxaan ku laakiin qofka in la baarbaaro qofkii dhintay yuu ahaa, maxaartay, muxuu samayn jiray, baarbaaritaanka baarbaaritaan loo baahan yahay maaha. Yani qofkuna haddii maaragta uu caadi yahay, qofka wax dhiba aysan jirinin, qofka dadka muslimiinta uu iskaga jiraa. Marka dee qofkii wax gaara qaba asagaa dee qarsoonayninba, soo garamaysid. Marka baarbaaritaan shay saxa maaha. Qofkii hadda dee warka keenay oo culamada iyo ninka ma tukan jirina, isaga ayaa maaragtay macluumaad aan loo dirsanin oo aan daruuri ahayn, daruuri ma ahayn inuu sheego xataa, oo waajib kuma ahayn. Maxaa yeele haddii lagu tukado isagoo taariku salaad ah, wax ka ba'aya ma laha qofka ku tukado aan ogeyn, garamaysid. Marka baarbaaritaanka lagu ogola dadka muslimiinta ah inay fiican yihiin ba u asal ah oo wanaagsan yihiin ba, saas ayaa asal ah, saasaa loo niyeysanayaa, saasaa looga talagelahayaa. Qofkii bannaanka iskeeno oo asagu maarata xumida ku caanbaxa, hadda sidaan kuu sheegay dadka mathalan ku caanbaxaya maaragtay fisqiga iyo heesaha iyo isqaawi ku caanbaxaya ama baraha bulshada ku caanbaxaya, ama qofka xataa ku caanbaxa in dadka dilo, qofka dadka dila oo dhiigooda banaysta, qofka mooryaanta, waxaasoo kale maarata caanka ah, kulli waa soo galahayaan
Aad.
dhammaantood. Maaragtay janaazada sharafta leh oo imaamka masjidka iyo culamada ku tukanaya ma istaahilaan. Saas wey insha Allah, baarak.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa sidaa dadka Soomaaliyeed iyo aniguba aan noogu wada faa'iidaystay mawduucaana aad u iftiimisay. Waqtigaaga qaaliga aad noo hurteen waan kaaga mahad celinaa. Mahadsanid Sheekh Bashiir.
Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah khayr, shukran.
Calaykum salaam.